إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan ku falanqeyneynay kitaabka Shuruux Macaalim fi Tariiq. Waa xalaqadeennii labaad oo aan uga hadlaynay hordhaca kitaabka. Xalaqadii hore waxaan kusoo gunaanudnay in hogaankii reer galbeedka uu ku fashilmay badbaadintii bini aadamka. Haddaba waxaan xalaqadan uga jawaabi doonaa sidee bini aadamka lagu badbaadin karaa, yayse tahay cidda mudan inay badbaadiso ama u qumi kartaba dowrkaas. Waxaa igala qayb qaadan doona barnaamijka walaalahii Injineer Qaasim Maxamed Barow, Ustaad Axmed Saney Cabdullaahi iyo Doctor Axmed Xasan Aadam. Waxaan ku bilaabayaa marka su-aashaas Injineer Qaasim, sidee bini aadamkii lagu badbaadin karaa, yayse tahay cidda badbaadin karta oo dowrkaas u qumi karta, kadib markaan soo sheegnay in xadaaraadkii iyo hogaanadii jiray oo dhan ay ku fashilmeen arrintaas ayna u qumi waayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida laga soo waramay, xadaarada reer galbeedka inay weysay doorkii hogaamineed. Marka waxaa lagama maarmaan ah in la helo, bani aadamka uu helo hogaan cusub oo xambaarsan qiyam cusub iyo manhaj nolosha bedela, kaasoo aan diidanayn horumarka maadiga ah oo bani aadamka gaaray xadaarada reer galbeedka horseedka ay ka tahay. Marka islaamka marka laga hadlayo, sayidka ka hadlayo qiyamta cusub, ma aha islaam aragti ah ee islaam waxqabad leh oo la taaban karo oo bani aadamka yacni ma taqaannaa u hogaamin kara nolol wanaagsan. Marka dowrka islaamka, maadaama waqtigiisa uu la joogo, bani aadamka maanta waxay taagan yihiin waqtigii ay uga baahi badnaayeen in ay helaan qof hogaamiya oo yacni nolol wanaagsan ku hogaamiya. Marka sidaan ognahay in ay bani aadamka maanta ay ku nool yihiin isdhexyaac fara badan oo aada yacni maaragtay noloshoodii ay u kala daadsan tahay, ayagoo dadkii ay sheeganayaan islaamkii kana hadlayaan islaamkii si qurux badan oo aada u sareysa, yacni akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo waxaas dhan ayagoo ka hadlayaan, haddana aanan haysanin islaam dhab ah oo islaamkii oo yacni waaqicana uusan oolin. Sidaas darteedii waxaa laga maarmaan ah islaam oo nolosha bini aadamka hogaamiya, asigoo tixgelinaya oo aan diidanayn xadaarada maadiga ah. Bal xadaarada maadiga islaamka wuxuu arkaa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo oo haddii ay waafaqdo shuruuddii Ilaahay subxaanahu watacaala u dejiyey. Marka waxaa lagama maarmaan ah marka in la helo mujtamac islaam ah oo islaamkii ku taagan, dhaqankiisii fulinaya. Taasi ayaa ah in mid la helo yacni.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Injineer Qaasim. Haddaba haddii aad ka soo hadashay in cidda maanta bini aadamka badbaadin karta ama sida ay ku badbaadi karaan keliya ay tahay islaamkii oo loo noqdo oo yani islaamkaas lagu dhago, islaamkana uu yahay waxaa keliya ay bini aadamka maanta soo saari karaa. Waxaan aragnaa maanta islaamka in meel kasta looga dhawaaqayo, dadkii maaragtay islaamkii ay sheegayaan oo la sharxayo, oo yani islaamkan hogaanka noqon kara ee ummadda badbaadin kara waa islaam noocee? Ama haddaan si kale u idhaahdo, sidee buu islaamka ku noqon karaa hogaan dadka badbaadiya?
Islaamka dowrka laga rabo wuxuu keliya ku gudan karaa in la helo mujtamac islaami ah oo ku dhaqma caqiidada islaamka ah, ee ma aha caqiida iska mutaxan meel taagan. Ee waxa weeye yacni waa inuu keenaa yacni qiyam iyo manhaj nololeed oo bedela bani aadamka noloshoodii. Marka mujtamaca laga hadlayo xaqiiqdii ma aha mujtamaca maanta jira oo islaamka sheegta, waayo mujtamacan waxa weeye mujtamac islaamka ku dhaqan ma aha. Islaamkana ma aha dhul horey dad muslimiin u deganaayeen oo islaamka ka talin jiray ama dad awowayaashoodii muslimiin ay ahaayeen.
Oo maanta islaamka sheegta ee waxa weeye mujtamaca la rabo waxa weeye waa mujtamac Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ku dhaqma, dhaqankiisii, akhlaaqdiisii iyo wixiisa dhan ay islaami yihiin, oo taasi buu ku keeni karaa in yacni mataqaanaa noloshaani ama dadkaani dib u hogaamiyo oo nolol wanaagsan u hogaamiyo.
Aad ay umahadsan tahay. Haddaba haddii siduu Injineer Qaasim noo soo sharxay islaamku uu ku xaqiiqoobi karo in la helo tajamuc ama isu imaati dad ay islaamka isugu yimaadaan una istaagaan inay islaamkaas qabtaan, haddaba sidey ku suurtagelaysaa dhalintii marka waaqic islaami ah oo dadka hogaamiya badbaadiyana? Haddii mar isu imaatinkii la helay aana ogaanay waxa keliya lagu badbaadi kara islaamka tahay, see lagu soo nooleyn karaa marka islaamkii? Sideese lagu soo mar labaad loo soo celin karaa? Ustaad Axmed Said.
Islaamka waxaa laga maarmaan ah in mar labaad ummad, yani waxaa laga maarmaan ah in lasoo nooleeyo ummad muslim ah. Ummaddaas muslimka ee markay soo noolaato ayuu islaamka doorkiisii hogaamineed ee bini aadamka uu gudani karayaa mar labaad. Ummaddaas iyada ee lasoo nooleynayo mar hore ayay aasantay ama ay duugantay, waxaana qariyey afkaaro kala duwan iyo nidaamyo kala duwan iyo xaalado kala duwan oo soo jireen ah oo haba yaraatee wax xidhiir ee aan la lahayn islaamkii iyo manhajkiisii intaba. Iyagoo haddana sidaas ay tahay ayay sheeganayaan in weli ay yihiin muslimiin oo weliba ay ku nool yihiin maalin maalmaha ka mid ah meel islaamka uu ka talini jiray. Sidaa daraaddeed masaafada waynu garanaynaa, waa ognahay masaafada fogaanta badan ee u dhaxaysa in la isku dayo sidii loo soo nooleyni lahaa ummad muslim ah iyo isla mar ahaantaasna ummaddaas iyada ay u qaban lahayd hoggaanka, waxaa u dhexeeya masaafo aada iyo aada u fog. Sababtuna waxay tahay ummaddan muslimka ah goor hore ayay macnaha qarsoontay, waxaana qariyey afkaaro kale iyo aaraa kale iyo xaalado kale oo soo jireen ah iyo nidaamyo kale oo muddo badan soo taagnaa ayaa qariyey ummaddan iyada ah. Sidaa awgeed maadaama ay qarsoontay muddadaa dherarka badan intii ay maqnayd ummaddan muslimka ah, waxaa hoggaanka bini aadamka u qabtay qiyaadooyin kale, waxaa qabtay hoggaanka bashariyadda hoggaano kale ayaa qabtay. Intaa ummadda muslimka ay dunida ka maqnayd hoggaano kale ayaa macnaha ummadda bini aadamka hoggaanka u qabtay. Sidaa aawadeed fatradaa dherarka badan ee ummadda muslimka ay macnaha jiritaankeeda uu maqnaa, waxaa yani nimanka reer galbeedka ah waxay keeneen keed weynin badan oo ah aqoon iyo cilmi iyo nidaam, kaas oo ay ku kasbadeen in macnaha bashariyadda ay hoggaanka ugu qabtaan. Hase ahaatee hoggaankaas isaga ee bashariyadda ay reer galbeedka hoggaaminayeen ma uusan ahayn hoggaan macnaha u keena bini aadanka sidii macnaha ay u badbaadi lahaayeen. Iyadoo intaasoo dhan ay jiraan, waxaa lama huraan ee marnaba aan laga kaaftoomaynin in mar labaad dib loo soo celiyo oo loo soo nooleeyo ummad muslim ah, si kastaba ha u fogaato masaafada ah, yacni soo nooleynta ummadda muslimka ah iyo qabashada qiyaadada ama hoggaanka ay u qabanayso bini aadanka si ay u samato baxayso. Tallaabada ugu horeysa ee marnaba aan laga lama huraanka ah ee aan laga tilaabi karaynin waa in mar labaad la isku dayaa sidii loo soo nooleyn lahaa ummad muslim ah. Tallaabada iyadana waa mid macnaha aan marnaba laga gudbi karaynin. Sidaa ayaa macnaha islaamkii dib loogu soo celini karayaa loona dhalini karayaa ummad muslimiin ah. Saasaan dhihi lahaa.
Aad ayaa umahadsantahay Ustaad Axmed Saney. Haddaba haddii arrimahaas oo dhan sidaas loo soo caddeeyey iyo sida islaamkii mar labaad lagu soo nooleyn kara, waxaan fahanay oo noo caddaatay in loo baahan yahay in islaamkii lasoo nooleeyo. Haddaba islaamka maadaama ay tahay in lasoo nooleeyo, marka lasoo nooleeyana la rabo inuu noqdo hoggaankii ummaddan ay ku badbaadi lahayd, maxay yihiin astaamaha uu la gaar noqday islaamka oo yani u suurtagelinaysa inuu hoggaankaas la wareego uuna noqdo hoggaan badbaadineed? Doctor Axmed,
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida laga soo hadlayba waxa weeye maaragtay mar haddii loo baahan yahay in ummaddaani ay hogaamiso bini aadankan maanta dunida ku nool, waaqac markaynu fiirino xadaaradaas maadiga ah ee maanta reer galbeedku meesha ay ka gaareen, ummaddaani kulama yani tartami karto. Waxa weeye waa farqi weyn oo udhexeynaya, waqti dheer iyo qarniyo bay macnaha udhexeynaysa horumarkaas maadiga ah. Islaamkiisi aad baa looga horumaray horumarkaas maadiga ah oo ay gaareen reer galbeedku.
Waxay u dheliyeen oo waxaynu aragnay horumarkaas mutaxan, yani nolosha maanta waaqici lagu nool yahay ayuu isaga ayaa sabab u ah. Marka laga sugi maayo maanta ummaddan inay ku hogaamiso bini aadanka horumar sidaasoo kaleeto maadiya lamid ah inay ku hogaamiso, wax la sugaya ma ah. Markaas daraaddeed waxaa lama horaan inuu jiro shay kale ay ummaddaani micnaha u gudbin karto yani bini aadanka, kuna hogaamin karto, laguna tixgelinayo. Waa inay la timaadaa shaygaas. Marka shaygaas waxa keliya uu yahay waxa weeye waa caqiidada iyo weliba maaragtay manhaj u ogolaanaya horumarkaas maadiga ah bini aadamku maanta ay gaareen, manhaj u ogolaanaya, laakiin shuruudihii loogu talagalay maaragtay Allah subxana watacaala uu u talagalay iyadoo loo marayo, iyo weliba yani caqiidadaas iyo manhajkaas ummad ku dhaqanta, micnaha mujtamac islaamiga ku dhaqma, yani waa in la helaa waaqica. Laakiin haddaynu fiirino maanta lagu noolyahay gunta hoose maanta dunida ay ku nooshahay mujtamacaadkan, waxa weeye waa nolol jaahili ah, waa nolol jaahili ah, waa nolol maaragtay u taagan oo astaamaheedii iyo calaamadahan ku arkaynaba ay kamid tahay in dadkii bini aadanka Ilaah subxana watacaala karaamadii iyo maaragtay sharaftii u yeelay inay ka dilaan oo maaragtay ay ka hoos mariyaan u taagan. Oo Allah subxana watacaala bini aadamka wuu karaameeyey: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr, walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Yani karaamadaas Allah subxana watacaala bini aadamka yani uu siiyey, uu yeelay, nolosha jaahiliga ah gunta ama asaaska ay ku fadhisa waxay tahay in dadka ay ka leexiso Allah subxaana watacaala, oo maaragtay insaannimadiisiiba ay macnaha ay ka dhar dhigta ay u taaganta. Marka yani runtii waxaan arkayna waxa ay tahay, maadaama noloshaas jaahiliga hadafkeedu sidaas ay tahay, bulshadu marnaba maaragtay bini aadan kuma noqoto hadday iskugu imaato wax ka baxsan yani islaamka hadday iskugu timaado. Oo bini aadamkaas waxaa la dhihi karaa waxa weye waa bini aadan ama waa insaan, waxaa loogu magacaabi karaa waa markay iskugu yimaadaan bulshadaasu yani islaam markay iskugu yimaadaan keliya. Oo bulsho walba oo kasoo hartay yani waxay noqonayaan bulsho xayawaani ah, bal ka hooseeya noloshii xayawaanka ayaa la dhihi karaa. Yani ereygaas waxa weye waa uu ka xanaajinaya jaahiliyada oo maaragtay laanna noloshaas maadiga ah ay haystaan markii loo fiiriyo. Laakiin xaqiiqadii jirtaa sidaas ah oo ah bulsho waxay iskugu imaato bini aadan ay ku noqon karto, karaamadaas Ilaahay siiyeen ay ku yeelan karto, waa markay islaam iskugu imaato keliya. Runtii marka manhajkaas maaragtay saxda ah qofkii qaata oo maaragtay asaaskan caqiidada uu yahay, waxa uu dareemayaa maaragtay nolol maaragtay sharaf iyo cize iyo maaragtay karaamo inuu ku nool yahay, oo wuxuu dareemayaa isla saraysiin maaragtay ama isla sarayn macnaha iimaani ah inuu ku nool ayuu dareemaya. Micnaheedu maankaan dheheno isla sarayntaas ma ahan kibir iyo maaragtay isla weynin iyo ma ah, laakiin tan waxa weeye waa isla saraysiin iimaani ah. Qofkan wuxuu ku qanacsan yahay maaragtay horumar uu arkaa manhajkaasi, noloshaas islaamka saxda ah uu u dejiyay ayuu u arkaa. Runtii bartaas waxa weeye waa meesha maaragtay aan dheheno waxa weeye islaamka iyo maaragtay iyo jaahiliyadda nolosha way ku kala duwan yihiin. Oo noloshaas jaahiliyada hadda aan kasoo hadlaynay waxay bini aadanka faraysa waxa ay tahay in bini aadanka oo idil ay yani u addoomiso cid walba Allah subxana watacaala kasoo har. Yani waaqic sidaas buu tilmaamaya. Halka maaragtay nolosha islaamka ahna waxay u taagan tahay ay tahay in bini aadamka oo idil ay u addoomiso Allah subxaana watacaala keligii. Marka halkaas waa meesha micnaha kala beerka ah oo qof walba loo baahan yahay inuu caddaato, uusan yani laga gorgortamin marnaba, oo micnaheed ay tahay yani waxa uu islaamku warramana way caddahay, wax maaragtay jaahiliyada ay u taagan tahayna way caddahay. Marka wax gorgortanoo geliya lama arko, yani qof walbana inuu caddaato dhankaas ayaa looga baahan yahay.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Axmed. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii xalaqadeennii caawa. Waxaa noo soo caddaatay sidii horey loo soo sheegayba in badbaadada bini aadamka ay ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo, islaamka keliyana la qaato. Haddaba haddii islaamka keliya uu yahay cidda badbaadin karta bini aadamka, waddadaas in lagu toosnaadana ay u baahan tahay ummad isugu timaada islaamka oo keliya, qoraaga kitaabkan wuxuu caddaynayaa in loo baahan yahay si islaamkaas loo xaqiijiyo in la helo dhaqdhaqaaq ama kacdoon islaami ah. Haddaba xalaqada soo socoto, haddii Rabbi idmo, waxaan uga hadli doonaa sidee dhaqdhaqaaqaas lagu heli karaa, wadadaysa u marayaan inay islaamka soo celiyaan, iyo waxyaalihii looga baahnaan lahaa, macaalim ama tusmooyin u baahnaanayo ay u baahan yihiin inay u iftiimiyaan dariiqii lagu soo celin lahaa islaamka. Halkaas ayay caawa inoo joogi doontaa. Inta aan xalaqada dambe isaga kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.